Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta soo gaaray wafdi ay hogaaminayso wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale u qaabilsanaha wakiilka Qaramada Midoobay tacdiyadaha ka dhaca wadamada kasoo kabanaya dagaalada. Wafdiga ayaa waxay xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kulan kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Marka uu soo dhammaaday kulanka, waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay wafdiga iyo madaxweynaha, waxayna ka hadleen ujeedka ay Baydhabo usoo gaareen wafdiga oo ugu horeyso Mrs Pramila Patten oo ah u qaabilsanaha wakiilka Qaramada Midoobay tacdiyadaha ka dhaca wadamada kasoo kabanaya dagaalada.
The Secretary General on sexual violence in conflict. I arrived in Somalia yesterday and to reiterate my commitment and the commitment of the United Nations to the federal government of Somalia and also to federal member states. And I chose to come here to Baidoa today. And I'm extremely grateful to His Excellency the President for having received me and my team and for having introduced me to members of his cabinet.
Dhinaca kale, wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya Marwo Deeqo Yaasiin Xaaji ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo ka hortagga tacdiyadaha.
Waxay ahayd casumaad dowladda federaalka iyo wasaaradda ay u fidisay 2017-kii SRSG, iyadana ay naga codsatay. Maantana Ilaahay maaragta qadare inaan maanta shalabay timid, maantana aan Baydhabo nimaadno. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna ballan qaaday inay maaragtay nagala shaqayn doonto wax alla wixii loo baahan yahay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey kulanka maanta uu la qaatay wafdigan ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo UN-ka.
Muhiim bay noo ahayd inay noo yimaadaan si ay u arkaan shaqooyinka fiican oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka wado arrimaha xuquuqul insaanka iyo ilaalinta haweenka Koonfur Galbeed iyo sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda, looguna heli lahaa sharciyo ka joojiyo tacadiyada lagu suubinayo haweenka, inaanan tacadi lagu suubinin, aynan helaan wax allaalay waxay xaq u lahaayeen, sharciyadeedii in la suubiyo, loona diyaargaroobo sidii ay haweenka uga mid noqon lahaayeen maamulada iyo howlaha socda iyo dowladda adubdhaxaad ay ugu noqon lahaayeen, wax allaalay waxay xaquuqdooda ahaan ay heli lahaayeen. Ballanqaad fiican bay noo suubisay SRSG-ga ay leedahay in wax allaalay waxaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaan Soomaaliya in gacan weyn nagala siin doono howlaha.
Maxamed Idow Shariif, TV Kalsan, Baydhabo.